Mudan Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada xubnaha ka tirsan, dhammaan martishad ka soo qaybsha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, halkan maanta waxaad noo dhagax dhigi doontaa, sidaa Dr. Xamed ka sheekeeyey, qaybta umulaha iyo dhallaanka ee cusbitaalka guud. Waa qayb ka mida dadaalkii aadna fartay in loo galo sidii loo hagaajin lahaa cusbitaalka guud, adeegga uu bixiyana kor loogu qaadi lahaa. Waa qayb ka mid ah, qaybo kaloo badanina waa jireen. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo, ee ku dartay bajetkii sanadkan, sanadkii hore kii inaannu qaybta cusbitaalka ka hirgelino. Waxaan kaloo mahad celinayaa UNFPA, hay'adda la yidhaahdo, oo iyaduna waxaan aad u buurayn laakiin waxtar weyn lahayd nagu darsatay oo ka qayb gashay mashruucan. Waxaan, madaxweyne, kale kuugu mahad celinayaa dadaalka badan iyo gubaabada badan ee had iyo jeer nala taagan tahay inaanu cusbitaalka wax ka bedelo, adeegu bixiyana aanu kor u qaadno, waananu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa dadweynaha reer Hargeysa, waxaan jecelahay inaan u sheego cusbitaalka guud ee Hargeysa ama Green Hospitalku ka batay dadweynihii adeegga usoo doonayey, aad bay uga bateen. Madaxweyne, sidii aynu hore adna noogu gawaabisay, magaaladu waxay u baahan tahay cusbitaal labaad oo guud. Waxaan rajaynaya dadweynaha reer Hargeysana inay ka qayb qaataan cusbitaalka dhismihiisa iyo hagaajintiisa iyo daryeelkiisaba. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaya inaad noogu baaragto qaybta dhallaanka iyo carruurta ee cusbitaalka guud ee Hargeysa.